Dadka uu la hadlayey ee Dhulbahante galay ayna qaateen. Habar Jeclana waxaa Aan leenahay wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah.
Alxamdulilah.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, xamdan kasiira. Maanta halka kan waxaan ku qabanaynaa baaqii ka soo baxay suldaanka guud ee Maxamed Abakor, Suldaan Maxamuud Guuleed, in aan ka jawaabno sida runtii ama xaqiiqadaa suldaanka hadalladiisii iyo baaqii dheeraa uu sii jeediyey. Wuxuu noqday mid dadka uu la hadlayey ee Dhulbahante galay ayna qaateen. Habar Jeclana waxaa aan leenahay qaata idinkuna suldaanka baaqiisa, annaku waanu qaadannay. Waadna ogtihiin annagu hadday madax tahay iyo madaxweyne iyo isimo iyo cuqaal iyo waxgarad, horaanu u soo jeedinay oo looga hadlay oo laysla qaatay nabadgelyo. Nabadgelyaduna nin walba waa u dan. Mar badanna waa ku celcelinay, waana ku celcelinaynaa ilaa iyo inta aynu ka gaadhino oo dhexdeenna colaadda ay ka dhammaanayso. Waad ogtihiin dhibaatada ka dhacday dhulka 9-ka bilood socotay ee xasuuqa ahayd, ee madaafiicda ahayd, ee qaxa ahayd, ee burburka ahayd. Intaa haddana annagu wax badan baanu xeerinaynay oo Habar Jeclo iyo dagaalku inuu deegaan iyo ceel iyo caws galo waa ka ilaalinayna. Nasiib darro, laakiin Muusa bilaabay oo ku dadaalay markuu qarankii ka quustay in uu dadkii isdhalka ahaa dhib dhex dhigo ee wada daaqayey carshinta iyo cawska ee isdhalka ahaa. Iyadana Ilaahay waxba ugama tarin. Annagu waxaanu xuduud leenahay waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclo. Saaqa kale isma soo gaadhno. Inta Soomaalinimada naga dhaxaysa ayuunbaa naga dhaxaysa, laakiin dadka aanu isku deegaanka nahay ee wada daaqno ee isdhalka aanu nahay, isdhexmarka leenahay, waa labadaa reer weeye. Labada reera Garxajis horuu nabad u qaatay. Intii Dhulbahanta ku celcelinayay iyaguna waa ku celcelinayeen, war dagaalka ha la joojiyo, waa dagaal dulmiye. Alxamdu lilah, mar haddii maanta suldaankii guud ee Suldaan Maxamuud Guuleed uu soo jeediyey baaqii muddada dheer la sugayey, maanta ka hortow dee kama hayno Habar Jeclo wixii baaq garaadada iyo simadu ay ku celcelinayeen. Taasina waanu qaadannay, diyaar baanu u nahay nabadgelyada. Nabadgelyadu nin walba waa u dan. Wuxuu yidhi Habar Jeclo way isdifaacaysaa oo xaq bay u leedahay. Waa run in ay isdifaacdo Habar Jeclo, xaq bay u leedahay. Dhulbahantana inuu isdifaaco xaq buu u leeyahay. In aynu haddii bedinkada leeyahay, waana shay waajiba inaynu dhibaatada dhexdeenna ka saaro oo nabadgelyo aynu isugu nimaadnana waa shay waajiba, diyaar baanu nahay. Waad maqlayseen inta ay isimada iyo madaxduba ku celcelisay. Waa maalintii Oog la gaadhay xuduudda, maalintii la gaadhay inaan la dhaafin halkaa oo aan cidna la dhibaatayn. Waa talo guud oo Dhulbahanta isla qaatay, hadday tahay waayeel iyo waxgarad iyo ciidamo iyo dhallinyaro.
Iyo culimo, cid waliba waxa weeye shay ay qaadatay. Taasaanu annagu ka shaqaynaynaa, idinkuna ka shaqeeya. Waxaa la yidhi nimaan kuu furi doonin yuuna kuu rarin. Nimanka reer galbeed ee Hargeysa maalin walba dagaalka kaga baaqaya ee le ha la galo dagaalka, waxaan qamanti ahayn oo idinku soo kordhin karaan ma jirto. Marka taas yaan dhexdeenna dhib la dhigin. Wixii dhacay dhace, magaalooyin dhan baa la damiray, hadday dhakhtar tahay, hadday masaajid tahay, hadday maato tahay, cid walba cagta la mariyey. Annagu ma cil qabno, wixii dhacay kuma cil qabno. Wax dhacay oo la dhaafay baanu u aragnaa. Waxaanu diyaar u nahay waxa maanta ina dhex yaalla inaynu dhammaysanno, oo maanta Habar Jeclo wax ka maqani ma jiraan. Dal idinkama maqna, duunya idinkama maqna. Wixii dhib ee hore u dhacay annagu inaynu wanaag kaga xaalnaanu rabnaa. Soo aad garteen ma? Marka arrintaa aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaa iyana maanta farxad weyn ah, Siyaasi Maxamuud Xaashina arrintii garaadka ee suldaanka waa taageeray, isaguna waa ku mahadsan yahay. Habar Jeclana Muuse Abokor iyo Maxamed Abokor, Muuse Abokor nabadgelyada horay uga shaqaynayeen, waana wadeen. Wax qadar iskaga dhaca mooye waxgaradkoodu. Suldaan Siciid oo raggii markii hore nabadgelyada ka shaqaynayay ahaa, meel laga daaray ma aqaane, ma abaalgudin. Suldaan Siciid saddex ninoo dagaalkii oo socdaa baanu saddex ninoo dagaal.